Agaasimaha aanu soo dhaweynay Khadar, agaasimaha Sonyo iyo marti sharafta kaleba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii Khadar waa laga wadaa sheekeeyey taariikhdiisii, mid waxbarasho iyo mid shaqo iyo mid soo wada shaqeyneed baa raggii runtii dee la faca ahaa ama ay soo wada rafiiqeen baa runtii si fiican uga sheekeeyey. Markaa runtii Khadar kolley dee ammaantaa annaguna mid leegun baanu runtii aanu marinaynaa. Marka insha Allahu mar labaadka, marka koowaad madaxweynaha qarankaan ku hambalyeynaynaa guud ahaan inuu Khadar u cugtay inuu sanduuqii dhalinyarta Somaliland amba uu agaasimaha sanduuqa dhalinyarta Somaliland inuu Khadar u magacaabay. Khadar oo laga sheegay sifooyinkiisa wan wanaagsan, laguna aaminay masiirkii ummadda reer Somaliland 75%. Runtii waxay ka turjumaysaa muhiimadda iyo ahmiyadda iyo wanaagga runtii madaxweynuhu uu ku ogyahay in 75% bulshada reer Somaliland, rag iyo dumar oo dhalinyaro ah, in qof ama qofkii loo xuli lahaa ama loo dhiibi lahaa. Waxaan aaminsanahay Khadar inuu qof ku habboon runtii uu yahay. Insha Allahu aaminaaddaa lagu aaminayna waxaanu ka rajaynaynaa filasho iyo guul insha Allahu inuu kasoo hoyiyo oo Somaliland dee cududda ugu weyn amaba ciidanka ugu weyna ilaashada runtii Somalilandta waa dhalinyarta. 75%-na publica Somaliland rag iyo dumarba waa dhalinyara bay yidhahdaan marka qiimeyn lagu sameynayo. Marka waxaanu Khadar u rajaynayaa insha Allahu howlo fara badan oo culayskeedalaba runtii u yaalla, oo ah dhalinyartaas waktigan aynu ku jirno oo dee rate-ka unemploymentka amba shaqa la-aanta dhalinyarta reer Somaliland uu meel sare marayo, in dee dhalinyarta loo sameyn lahaa curin iyo hal abuur runtii fiican, lana dhiiri gelin lahaa inta curinta iyo hal abuurka wanaagsan iyo fikradaha saliimka ah runtii la yimaada, oo uu sanduuqu runtii dee malaa sanduuqu uu dee dhaqaale dowladdu iyo xukuumadda madaxweyne Biixiba ay ugu tala gashay dadkaas curinta iyo habuur kale in lagu taageero ama lagu dhiirigeliyo. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaad noqoto qofka isku xidhaya dhalinyarta reer Somaliland guud ahaan ee gobollada kala duwan ee joogta, jeclaysiinayana dowladnimada, jeclaysiinaya nabadgelyada, jeclaysiinaya dalkooda, inuu Ilaahay qofkaa kaa dhiga baanu runtii dee kaa rajaynaynaa. Dhalinyarteenna inta badan waxaa looga sheekeeyaa si waxyaabaha xunxun ee amaba weaknesskeenna ama waxyaabaha aynu ku liidanaba bulsho ahaan inta badan lasoo dhiga, laakiin waxyaabaha aynu strengthskeena ama waxyaabaha aynu ku fiicannahay, hadday warbaahin noqoto mid loo kala iyo mid ajaanibaba, inta badan angle-ada laynaga gala waa angle-ada meelaha aynu ku xunnahay, qof tahriibaya, mid shaqo la-aana, mid waxyaabo fara badan baa laynaga. Marka insha Allah waxaan jecelahay, Khadarow, inaad qeybta wanaagsan Somaliland iyo dhalinyarta kii istusa ee runtii dalkiisa jeclaysiiya inaad adigu aada noqotaan Ilahay kaa rajeynayna. Dhalinyarteenna waxaanu ka waaninaynaa uun waxyaabaha dalka marmara ka dambeeya lagu soo badanaya ee ah qabyaaladda, inaad guud ahaan dee iyada wasaaraddii dhalinyarta iyo ciyaarahu joogto inaad qorshe cad aad runtii aad ka yeelato, oo qofku ninka dhalinyartaa ee aan noloshiisii ama lifestylekiisiiba dhammaysan waxbarashadiisii ee runtii durbaan qabyaaladeed ama mid qoysba runtii loo tumayo, taynu u baahannahay bulsho ahaan inaynu ka waanino oo aynu ka wacyigelino oo aynu iskuullada tagno oo aynu goobaha wax ku baranayaan tagno, goobaha ay ka shaqeynayaan tagno. Taasaa runtii iyaduna ugu muhiimsan. Marka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo dee daladii SONYO iyo guud ahaan boorkii sanduuqa horumarintaba taasaan runtii iyadana kula dardaarmaya. Mar labaadka wasaaradda waxaan ku ammaanaya dhalinyarteennu waxay inooga baahan yihin in la jiheeyo waxyaabaha imika wasaaraddu ay hawado ee runtii marka ay ma la waayo un la dareemo. Waxaa ka mid a tartankii horyaallada ciyaaraha garoonada, oo ka wasaaradda warfaafinahaan inta badan anaguna inaynu hab live u baahino aanu kala shaqeyno. Waxaad arkaysaa weli may dhicin intii dee anigu Somaliland aan joogo amba 30kii sano Somaliland jirtayba in tartano cadadkaa leeg intaa guudaha Somaliland ay ka baxaan. Laascaanood baa tartanadii laga qabtay oo soo gabagaboobay, Ceerigaabaa laga qabtay oo soo gabagaboobay, waxaa la qabtay kii Boorama imika socda, kii Hargeysaa socda, kii Burcaa bilaamaya, kii Gabiilay baa la bilaabay. Dhammaan dhalinyartaasoo dhan ee meelaha la iskugu keenayo ee jaaniska tartanada iyo la keenaya Waxay ka mid noqotay siyaasadda madaxweyne iyo xukuumadda Madaxweyne Biixi in dhalinyartii la jiheeyo oo kubad lagu jiheeyo. Annaguna insha Allahu ka wasaaradda warfaafin ahaan xaggii fanka iyo madadaalada ayaan insha Allahu ballan qaadayna inaan dhalinyarta ciddii hibo iyo hal abuur leh inaan barnaamijyo cusub, barnaamijkan Got Talent amba America Arata TV ama American Talent, in Somaliland Got Talent iyadana aanu balayno, qofku hibadiisa uu galo keeno oo uu qofka hibada leh runtii isagana uu soo bandhigo, oo aanu gabay iyo geeraar iyo wixii qofku Ilaahay hibo siiyey uu kusoo bandhigo insha Allahu. Markaa dhalinyartu dee waxay nooga baahan yihiin dadaal iyo wadajir. Dowladda iyo wasaaradda ciyaaraha iyo sanduuquna runtii de kuma filo keligood inay qabtaan, laakiin si team work ah in loo wada shaqeeyo oo dadkeena shacabka iyo dowladdeennii guud ahaan laga wada shaqeeyo ayaanu arrintaa ka rajaynaynaa, si dhalinyaro bulsho fayoobi runtii ay u noqoto. Dadka mas-uuliyiinta inta badan ama la dhaliilo ama xilbikay mansabyada hayaana dee waxay kasoo dhex baxayaan bulshada iyo dhalinyarta Somaliya iyo kuwa aynu tacabka gelinayno. Markaa si un bulsho fayow oo qabyaalad ka fayow oo kala jeclaysi ka fayow oo waxyaabahan inaafeeye ka fayooba ay madaxda iyo mansabka sare ee xagga sare ay u timaado, waxaynu u baahanay dhalinyarta in bayska laga soo dhiso, dhalinyarta wax badan loo sheego, wax badan laga wacyigeliyo. Aad iyo aad baan wasaaradda iyo tiimkiisaba u hambalyanaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.